Waayo rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa: idaa kaana Ramadaanu ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Khayr oo dhan waxa uga degdeg badnaa dabaysha. Dabayshu say u degdegto si ka daran ayuu ugu degdegi jiray khayr oo dhan. Sidaa darteed ayaa uu rasuulkeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo sunnayaasha inuu iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaanayo. Runtii markaa maadaamuu qofku tadriib iyo tababar uu ku jiro bishaa Ramadaan, bishaa Ramadaan waxay fursad u tahay markaa inuu la qabsi la sameeyo wanaaggii uu bishii Ramadaan sameeyey iyo khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyey bishii Ramadaan ayuu la qabsanayaa. Waxaanu iloobayaa waxyaabihii iyo dhibaatooyinkii Ramadaan ka hor haystay ayuu iloobayaa, dabadeetana wuu ka go'ayaa taana. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jecelahay inaan soo jeedino mowduuc ku saabsan Ramadaanta iyo fursadaheeda. Ramadaanta iyo fursadaheeda dhalinyarada gaar ahaan, guud ahaan ummadda dhammaanteed. Walaalayaal, Ramadaantu waa fursad. Fursaddaasina waxaa weeyaan fursad isbeddel iyo fursad tababar. Waxa weeyaan qofka bini aadmiga ahay kolley waxyaaba uu la qabsaday baa jira oo noloshiisa ka mid noqday oo laga yaabo inaanay mustaqbalkiisa u wanaagsanayn iyo ma garanaysaa aayihiisa nololeed toona, ama haddaan si kale u idhaahdo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midna aanu fiicnayn. Arrimahaasi wakhtiyada munaasibka ah ama fursadaha uu haysto ee uu ku bedeli karo waxaa ka mid ah Ramadaanta. Marka isbeddelkaasi aynu soo sheegnay ee ah dhinaca xun inuu qofku iska bedelo, dhinaca wanaagsanna uu isu bedelo, waa fursad uu qofku ku bedeli karo Ramadaantu, uu hawlihiisa ku bedeli karo. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi fursadda waxaa ka mid ah towbada. Towbadu markaynu towbad isnidhahnana waxaynu markaaba maskaxdeena kusoo degdegaysa qof dambaabay. Runtii marka laga hadlayo towbad, qof dambaabay uun lagama hadlayo. Towbadda laftigeeda takyiirkaasa, isbedelkaasa. Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada waxa uu yidhi ha toobad keena, yaa ayuha annaas tuubuu ila llahi jamiica. Marka maadaama oo gaaladii baa toobad keenaysa, muslimkiibaa dembigii uu galay ka toobad keenaya, qofku xataa isagoo aan dembi gelin buu ka toobad keeni karaa waxyaabaha ma garanaysaa dhibaatooyinka ee noloshiisa dhibaatada ku ah. Isagoon dembi gelin buu xataa mar walba Ilahay u toobad keeni karaa. Rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ata mara. Maalin kasta Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 jeer. Taasi waxay tilmaamaysaa nebigeenu macsuum ahaa calayhi salaatu wasalaam, oon wax dembiyaba lahayn oo dembigiisii horiyo kiisii dambaba la dhaafay, ayaa waxa uu leeyahay haddana waxaan toobad keenaa maalin kasta 100 jeer. Mi'ata mara way soo aroortay, 70 jeer way soo aroortay, akthara min 70 marana way soo aroortay. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo tilmaamayaa inay towbaddu cid walbana u furan tahay, gaal iyo islaam, qof dembaabay iyo qof aan dembaabin. Sidaa darteed macnaha guud ee towbaddu leedahay gebigeeduba waa isbeddel, waa takhyiir wey. Qofka oo wixii dhib ah ama wixii xumaana ama wixii noloshiisa ku xun intuu ka bedelo, uu dabadeetna wax wanaagsan isu bedelo. Marka waa fursadaasi, saasay Ramadaantu fursad u tahay. Sida oo kale Ramadaantu waxay tahay tadriib ama tababar. Markuu qofku doonayo inuu noloshiisii hore uu ku jiray ee aan magarasa dhibaataysay inuu iska bedelo, haddana wuxuu u baahan yahay inuu joogteeyo isbedelkaasi iyo ma garanaysaa wanaaggaa uu ma garanaysaa xaggeeda u kacay. Hadduu balwad lahaa, inuu balwaddii iska joojiyo. Haddii uu magaranaysaye waxyaabo dembiya samayn jiray, inuu dembigii iska joojiyo. Haddii uu ma garanaysaa xataa dembiba aan ahayn, waxyaabo fuduulaad la yidhahda baa jira oo ah qofku haddii uu magaranaysaye in badan wax cuno, in badan seexdo, in badan sheekeeyo, in badan kaftamo, in badan dadka dhex socdo, in badan in badan, Waxyaabahaas waxaa laga yaaba fuduuliyaad baa la yidhahda, iyagoo laga yaaba inaanay xaaraanba ahayn waxyaabaha qaarkood, haddana inay fiican tahay inuu qofku iska joojiyo oo taa bedelkeeda waxyaaba manaafacaad leh oo nacfi leh, adduunyada aakhiradiisaba nacfi u leh, inuu ku bedelo. Markaa Ramadaanta maadaama layna yidhi waa la soomaya, ha la soomeeya, aanu soomku ahayn uun macnihiisu in alla af cuntada iyo cabitaanka laga soomo, oo ay tahay in hadalkii xumaa laga soomo, oo ficilkii xumaa laga soomo, oo fikirkii xumaa laga soomo, oo wax kastoo xun laga go'o ay tahay. Taa bedelkeena waxyaabo wanaagsan lagu bedelo ay tahay. Taasi waa isbedel. Isbedelkaasina wuxuu u baahan yahay isaguna tadriib ama tababar, ama wax qofka dee la tababaro uu ku tababarto. Marka shay kasta oo marka hore aad ku jiri jirtay, hama xumaado ama ha samaadee, markaad joojinaysid, Carabtu waxay tidhaahdaa mufaaraqatu lmaaluufi mashaqaha. Shayga lala qabsaday oo markaa laga taga isaga laftiisaaba dhiba. Sidaa darteed qofku waxyaabihii uu la qabsaday aynu kasoo sheekaynay, ama cunto badan uu cuno ahaa, ama hurda badan uu seexda ahaa, ama kaftan badan iyo ciyaar badan iyo meelo badan uu iska joog jooga ahaa, waxaa marka uu bedelayo marka hore waxay ku tahay dhib. Dhibtaasina waxay u baahan tahay tadriib iyo tababar iyo inuu qofku naftiisa la qabadsiiyo. Runtii markaa maadaamuu qofku tadriib iyo tababar uu ku jiro bishaa Ramadaan, bishaa Ramadaan waxay fursad u tahay markaa inuu la qabsi la sameeyo wanaaggii uu bishii Ramadaan sameeyey iyo khayrkii iyo wanaaggii uu sameeyey bishii Ramadaan ayuu la qabsanayaa. Waxaanu iloobayaa waxyaabihii iyo dhibaatooyinkii Ramadaan ka hor haystay ayuu iloobayaa, dabadeetana wuu ka go'ayaa taana, tan dambena wuu la qabsanayaa. Markaa sidaas ayay ugu tahay Ramadaantu qof kasta oo muslima ayay fursad u tahay, isla markaana tababar ugu tahay. Gaar ahaan dhalinyaradana si gaara iyaga waxa ku badan dee kulley arrimahan aynu ka sheekeynayno fara badan ayaa dhalinyarada aada ugu badan. Marka qofka dhalinyarada marka uu doonayo inuu magaranaysaye noloshiisa wax ka bedelo, waxa uu ku beegaya, waxa ugu wanaagsan inuu ku beego Ramadaan, oo uu Ramadaantaasi go'aansado inuu magaranaysaa wax wixii hore o dhan iska joojiyo, oo wixii hore ee magaranaysaa ee dhibaatada ku ahaa naftiisa inuu wax wanaagsan ku bedelo, dabadeetana uu halkaa Ramadaanta kala qabsado, 30-kaa Ramadaanna ugu hayo, dabadeetana uu markaa bacda Ramadaanna aanu markaa dee aanu soo noqonin oo halkaa kasii wado. Waayo way u fududaanaysaa qofku markuu 30 cisho khayr soo waday inuu maalinta dambe wixii dambe sii wadi karo, ay caado u noqoto, waa waxuu sii wadi karo. Waxyaabaha markaa aynu doonayno nolosheenii hore ee Ramadaanka ka hor inaynu ku bedelo waxaa ka mid ah ugu muhiimsan waa waxyaabaha khayrka ah. Waxaynu ku bedelaynaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan tilaawat lqur'aan, inaynu qur-aan ka akhrino oo aynu aada u akhrino. Qofku haddii uu Ramadaanta keyrkeed wixii aan Ramadaan ahayn uu qur-aanka wax yar ka akhriyi jiray ama aanu akhriyi jirinba, waxaa loo baahan yahay inuu qur-aanka aada iyo aada u akhriyo. Salafkeenii, Ilaahay ka raali noqdo, waxaa laga soo warinayaa qaarkood in ay Ramadaanta markay gaadho maalin walba ay khatimi jireen. Qaar baa 3 cisho ku khatimi jiray qur-aanka, qaar baa wiig ku khatimi jiray, qaar baa habeen iyo maalin ku khatimi jiray. Waxaa laga soo sheegayaa in rag ay jireen habeen kastaba qur-aanka khatimi jiray. Yacni waa bisha Ramadaan. Waxyaabaha kale ee walaalayaal bisha Ramadaan muhiimka ah ee inaynu la qabsanno ay tahay oo Ramadaan dabadeedna aynu la qabsanno ay tahay waa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka rasuulkeenu sal Allahu alay wasalam fadli badan ayuu ku tilmaamay Ramadaan iyo keyrkeedba. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: "Man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kutiba lahu qiyaama leyla." Xadiidkaasi Ahlu Sunan baa soo saaray, Tirmidina wuxuu ku sheegay xadiidkaasi inuu xasan yahay. Walaalayaal, rasuulkeenu wuxuu leeyay sal Allahu alayh wasalam, habeenkii qofka intuu istaagay imaamkiisa, waa taraawiixda ee ma garanaysaa, taraawiixda la tukada imaamkiisa lana dhammaysta, qofkaasi habeenkii oo dhan inuu cibaado u taagnaa ayaa loo qorayaa buu ley rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam. Marka waa inaga Ramadaanta haddii la dhahdo taraawiixda tukana, 10-ka dambe tahajudka tukana. Waxaa loo baahan yahay markay Ramadaan baxdana inuu qofku markaa haddii la dhahdo uu la qabsado oo dabeetana salaatuleylku aanay ka tegin oo wuxuun uu ku yeesho nasiib wanaagsan uu ku yeesho. Waxa la dhahdaa salaatuleylku waxa weeyaan baa la yidhahdaa waa cibaadada dadka mukhlisiinta ee wanaagsan ee awliyada Ilaahaya, dadka uu Ilaahay jecel yahay haddii la yidhaahdo cibaadadooda weeyaan baa la yidhahdaa, waa khaasiyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu bisha Ramadaan ku bedelayno ee aynu badinayno waxa weeyaan sadaqada ka mid a. Sadaqada Mar walba waynu bixinaa, qof kastaaba wuxuu heli kara iyo intuu heli kara iyo qofba intuu jeebkiisu leegyahay ayuu mar walba bixiyaa, mar walbana u furan tahay inuu bixiyo. Laakiin bisha Ramadaan aad iyo aad ayay usii badan tahay inaynu magaranaysaa ay u fiican tahay inaynu dadaalo. Waayo rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam sifaatkiisa waxaa ka mid ahaa: ida kaana ramadaanu ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Khayr oo dhan waxa wuxuu uga degdeg badnaa dabaysha. Dabayshu say u degdegto si ka daran ayuu ugu degdegi jiray khayr oo dhan. Welibana waxyaabaha ma garanaysaaye waxbixintana rasuulku aad iyo aad buu dadka ugu boorin jiray, isaguna ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha ay tahay inaynu la qabsano oo weliba reer magaalku runtii ay aada ula qabsadaan, tafdiir saa'imiin, dadka saa'imiinta in la afuriyo. Oo markaa qofku hadduu qof afurin kara xataa inuu isku dayo inuu Ramadaanta bishaasi Ramadaanta inuu qof la afuro uu isku dayo haddii la yidhaahdo. Waxuu rasuulkan leeyahy sala allahu alay wasalam: man afdara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi. Qofka qof sooman afuriya, ajra kaa qofkii soomanaa uu lahaa mid lamida buu isaguna leeyahay. Marka waa arrin muhiima wey, waayo adigu markaad maanta soomanid ajrigaad leedahay mid la eg baad haddana yeelanaysaa qof kale oo soomanaa marka aad afurkiisii ka qayb qaadato. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aynu joogtaynayno ee aynu takyiirkeena iyo isbedelkeena aynu ku salaynayno waxaa ka mid a luzuum lmasaajid, masaajidada inaynu laazimno. Masaajidada oo la laazimaa aada iyo aad bay muhiim u yihiin. Waxa weeyaan masaajidadu waa meelaha ugu qiimaha badan leh dhulka Ilaahay abuuray, sida uu rasuulkeenu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Suuqyaduna waa meelaha ugu shar badan leh, waayo masaajidana malaa'ig iyo khayr baa ka buuxa, suuqyadana dee shaydaan iyo shar iyo waxyaabo iyo xadaafir baa ka buuxda. Sidaa darteed ayaa uu rasuulkeenu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah. Addoonkaygu kama zuulo sunnayaasha inuu iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaanayo. Marka xadiidku xadiis dheer buu ahaa. Jacaylkaasi marka dambe wuxuu noqonaya inuu Ilaahay ku ilaaliyaba, oo wax walba carabkaaga Ilahay ilaaliyo, gacantaada iyo adinkaaga iyo afkaagaba Ilaahay ilaaliyo, wax wanaagsan Ilahay ku waafajiya mar kasta ayaa ka dhalanaysa. Marka mar kale rasuulkeenu wuxuu lahaa sal allahu alay wasalam, masaajida iyo talaasumkooda qofka salaad salaad ku sugaa waxa weeyaan dhalikum ribaadun buu lahaa rasuulku sal allahu alay wasalam, hadal aw kamaa qaal. Taasi waxa weeyaan waa jilib dhig qofka oo dhufays ku jira, dhufayska cadowga loogu jiro oo kale qof ku jiro oo kale weeyaan. Mar haddii uu qofku salaad salaad ku sugayo masaajidka Ilahayna uu ictikaafayo, qur-aan iyo dikri iyo magarasa uu ku akhriyayo. Ugu dambeyn, walaalayaal, waxyaabaha aynu ku tababaranayno, aynu nafteena aynu la qabadsiinayna waxaa kamid a bishaa Ramadaan waa ducada. Ducadu, walaalayaal, waa cibaada. Waxaanuu rasuulkeenu sala allahu alay wasalam sheegay inay ducadu tahay mukhul cibaada, dhuuxa cibaadada. Waxaana jirta cibaadadu waxay u noqotay, ducadu waxay u noqotay cibaado, sidoo kale ay ugu noqotay dhuuxa cibaadada ay u noqotay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku muujinayaa baahida uu Ilaahay u baahan yahay subxana wa tacaala. Addoonnimada laftigeeduna waaba intaa, inaynu muujino baahida aynu Ilaahay u baahannahay subxana wa tacala. Waayo Ilaahay ilbiriqsi kama maarano. Wax allaali iyo waxaa nicamaha inagu xeeranayno, haysanayno, ku ladnaysanayno waa wax Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waa inaynu dareenno oon isdareensiino inaynaan marnaba Ilaahay ka maarmaynin oo mar walba Ilaahay u baahannahay. Baahiduna waxay keenaysaa inaanu barino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bay cibaadadu u noqotay mukhul maxaan ay u noqotay, ducadu ay u noqotay mukhul cibaada ay u noqotay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay, Rabbigiin wuxuu barya aan idinka aqbalee. Kuwa ducada iska weyneysiiya ama iska kibriyaana, waxa weeyaan yani daacadayda iska weyneysiiya, jahanamo ayay gelayaan buu Alla leeyahay subxaana watacaala. Marka waxa weeyaan halka hore ibarya baa Ilaahay leeyahay, marka dambena wuxuu leeyahay Alla subxana watacaala kuwa cibaadada iska weyneysiiya. Waxaa la tilmaamayaa markaa baryadu inay cibaadadiiba tahayba ayaa markaa aynu arkaynaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ducadaasi inaynu la qabsano oo aan mar walba Ilaahay barino waa lagama maarmaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala ali wasaxbi wasalam.
يا رسول الله، يا حبيب الله.
خير خلق الله، يا دخل العساة، السلام عليك.